Cabdikhadar Odowaa Xaaji Abubakar, isuduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Daadmadheedh, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay inuu wax badan ka qabtay shiditaanka dhuxusha, oodashada dhul-daaqsimeedka, waxyeelida ugaadha iyo badbaadinta bey'ada.
Dhuxusha oo ah hawsha ugu badan ama dhibaatada badan ee deegaanka aanu ka howlgallo ama xooggaba aanu saarro, waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo gobol ka mid ah ayaanu ka howlgallay oo aanu barta kusoo wada koobi karin. Waxaanu kusoo qabanay 23 maxbuus oo ah dambiilayaasha dhuxusha ku foogan, kuna xukunnay 17 ka mid ah sanadkii hore 2022-ka, halka sanadkan January aanu soo qabannay laba maxbuus. Runtii deegaanka dhuxusha aad baanu uga howlgallay, tuulooyinka waanu isku xidhnay, dadku imika aad bay ugu baraarugsan yihiin. Dhuxuluhuna sidiisaba waxuu eegtaa marka abaari dhacdo ama dadku ay ka guuraan ayuu degaa meeshaa, laakiin se inta kale waxaad muddaa dadka inay feejigan yihiin. Dadka noo soo sheega, kadibna waanu ka howlgallaa. Markaa imika aad iyo aad bay u yar tahay dhibaatada lagu hayo xagga dhuxulaysiga deegaanku. Xagga haddaan u gudbo seera oodashada, seera oodashada waxa weeye waxaanu baabiinay 26 seera oodasho tuulada Qalloocato oo ay nagala howlgaleen maamulka tuulada, oo halkan uga mahad celinayo runtii sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Tuulada Qalloocato, Gawaama iyo Galoole inta udhexaysa oo ah halkaan 26-ka goobood ee macnaha seera oodashada aanu ka baabiinay. Runtii dhulkaas aanu baabiinay ama seeraha aanu baabiinay oo aan lagu soo noqonin lahaa hadda, hawshaas si wanaagsan bay nagu fushay. Duurjoogta sanadkii hore bishii afraad 20-keedii waxaanu ka soo qabannay oo degmada Xataala qabatay 9 harimacad, waanu bartana sugnima agaasimihii waaxda duurjoogta Cabdinaasir iyo wafdi uu hogaaminayo qoladii GIZ ay ahayd ee caddaanka ahayd. Halkaasaanu tagnay, waxaanu ugu tagnay sagaalkii harimacad, waanu soo qaadnay hal gaari oo seerafa iyo saddex maxbuus. Hawshaasna waxaanu u gudbinay gobolka Murudo Jeex ay wasaaraddu kaga howlgashay, kadibna maxkamaddii la saaray, xukunkii ay xaqa u lahaayeenna la mariyey. Taasina waa taas. Waxaa jira seerayaasha banka Dulcad oo iyagana sanadkii hore aanu xidhnay laba jeer, lixdii bilooda hore iyo lixdii bilooda dambe. Lixdii bilooda hore waxaanu ka samaynay 390 daag oo aan ugu talagalnay in biyaha deegaanka dhaafaya ay u qabtaan. 390-kii daag waxa weeyaan waxaanu ka samaynay saddex tuulo ee Ceeg, Boodhley iyo Garood inta udhexaysa. Banku waa ban aada u ballaadhan. Runtii aad iyo aad iyo aad bay wax badan u qabteen, deegaankiina waa soo noolaaday. Lixdii bilooda dambena waanu xidhnay, macnaha sanadkan Julaay ilaa December 2022-ka waanu xidhnay lixdii bilood dambena. Taasina waxay iyadana muujisay oo aanu aragnay in deegaanka xoolihii deegaankiina soo noolaaday, xoolihiina ay ku baxsadeen waqtiyadii jiilaalka ee kululaa. Runtii howlahaasoo dhan waxaa fulinayay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshaasina inay noo sii socoto waa ku rajo weynahay insha Allahu tacaala, maadaama deegaankiina wax badan iska bedeleen, xoolihiina ay kaga baxsadeen abaarihii. Waxaa kaloo jiray saddex meelood oo WHH ay noo yaro xidhay oo iyagu laakiinse aan qaabkaa hore wasaaraddu xidhay aan ahayn ka kooban, tuulada Balisheekh, Geeldidiska iyo Boodhley, oo aanu ka samaynay iyaga laftooda daagag yar. Halkaa waxaan ugu xulay oo ujeeddadaan u xulay ahayd meeshu waa meel daaqeen ah oo xooluhu ay ku baxsan jireen waqti xilliyada abaaruhu ay jiraan, waana dhulkii madheerku ka bixi jiray, madheerku ay ku bixi jiray. Markaa meeshaas madheerku ka baxana waxa ku baxsada waqtiyada ay jiilaalka waqtigu aada u xumaado xoolaha siiba geela. Marka halkan waxaan u samaynay biyaakin. Waxaa kaloo ay samaysay WHH, waxay dhigtay 61 sanduuq ay ugu tala gashay in shinnidu ay ku samayso malabka. Kolley haddii Ilaahay ka dhigo hawl dambe oo kalena way wadaayo in magaranaysa dee dagaagii la kordhiyo. Sidii baana u xidhan yihiin oo weli maanaan fasixin. Taasina waxa weeyaan waa taasa, waxa weeyaan waa Ballisheekh, Geeldidiska iyo Habaasweyn. Waxaanu bixinay sanadkii hore 7000 oo geed oo dhirayna, oo 4000-na annagu aanu gacanteeda ku beeray, 4000-na ay nooga yimaadeen wasaaradda deegaanka ee xarunta Hargeysa. 7000 3000 waxaanu siinay dowladda hoose oo u qaybisay magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba. Annaguna intii kale waxaanu u qaybinay tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolku, annagoo u burinayna Oo u buurnay degmooyinka saddex degmo ee gobolka uu leeyahay, Xaaji Saalax, Khaatumo iyo Harasheekh, oo imikadan lafteeda aanu gacanta ku hayno. Imka aanu abqaalnay 5000 oo geed aan ugu talagalnay 15-ka Abril ee sanadka 2023-ka inaanu bixinno. Taasina waxa weeyaan waa mid haddii Ilaahay ka dhigo aanu ugu talagalnay in deegaanku soo noolaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.